Waa ku salaamaya aadan. Maanta jimco waaye, horta waa dedegsanaa hadda safarka aan sii galay, laakiin horta intaas ay wax jira waaye, laakiin waxyaabo badan isbedelaadan oo siyaasadda maalin meel ay hurdaa. Hadda Xasan sida uu ku socdo waa macnihii doorasho isaga uu samaysanayo waaye. Wararka sida aad sheegtay waaye, marka warbixin badan haya oo xaqiiqi warka horta waxa ka dambeeya hindisaha oo doorashooyinka sharciyada Xamse waaye. Horta meesha dad badanaa ku jira talada uu haysto xukunka in lagu dhego oo dadka lagaha lagu dhufto waa Cumar Geelle. Waxyaabaha doorashooyinka iyo afaarahan hadda uu shaatigan uu tolanayana Xamse waaye.
Waay.
Waxaan gadaal kugu celinayaa, gadaal waxaan kugu celinayaa mataqaanaa doorashadii ugu dambeysay Axmed Madoobe uu qabsaday. Aniga yaraa ilma abtinayo halka ila joogo oo waxaa jiray musharax ah oo madaxweyne rabay inuu Jubbaland noqdo. Ninkii markuu meesha tegey isaga iyo Xidig iyo Shakuul iyo Omar iyo Seeraar ay ahaayeen saddexdaba mataqaanaa waxaa loo soo alifay sharciyo. Waxaa soo alifayana waa Xamse waay, ma fahamta? Haddana Xasan ninka oo u soo alifay sharciyada waa Xamse waay, kas oo soc.
Waay, macnihii dagaal Xamar ma huraysaa marka haddii afgembi uu damco Xasan Sheekh Maxamuud oo isu diyaarinaya afgembiga, dagaal ma huri doontaa marka Xamar?
Laba arrin u kala qaadaynaa. Macnihii tii Ilaahay macnihi horta waa gooni. Laba u kala qaadaynaa sida Xasan uu rabo isaga iyo mataqaanaa sida ay rabaan mataqaanaa musharaxiinta iyo waxaan xil doonka ah iyo sida beesha lixaad ee caalamka ay rabto. Beesha lixaad ee caalamka iyada waxay rabtaa meeshan inaysan juuc ka dhihin haddii aysan naga samrin sidii Taalibaan iyo Afghan. Laakiin sida ay macnihii Soomaalida iyo fikirkooda iyo siyaasadooda ay tahay ma qaangaarin. Dagaal waa qaxmuhurto ay tan weliba.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdilfataax Emey oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Hindo Cosoble ayaan u jeedaa, iyadana waa soo qaban doonaa. Bahasha way soo kormartay dalka, waxaa weeye dagaal baa laysu diyaarinayaa. Macnahaygana maan inaan ma arkayse dagaal aan hurinaayo, laakiin waaqacaan ka warramaynaa. Soo dhowow, salaamullaahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud ma u hirgeli kartaa afgembiga uu rabo inuu dalka ku qabsado?
Wallaahi waa arrinaa ka naxay dagaalka markaa sheegtay, laakiinse su'aalo unbaa qabaa kusoo kordhiya meesha. Dagaalka yaa dagaalami doona waa su'aasha isweydiiyey aniga. Jawaabta iisoo baxdeena laba ila noqotay. Jawaabta koowaad waxa weeye ila noqotay Hiraab, midda labaadna calooshada shaqaystayaal. Hiraab baa marka ku hormaraya. Hiraab laftirkeeda haddii la yidhaahdo yaa ka dagaalamaya, Abgaal oma wada dhama, laakiinse waxaa loo baahan yahay Abgaal laftirkooda inay iscaddeeyaan kuwa ku taageer. Sababta Hawiye hadda way aamusan yihiin. Halka qolo oo hadlaya oo dhahaya annaka bari baa ka nahay wuxuu Xasan sameynaya waa Xawaadle, Xawaadle la garay. Laakiinse Hawiye aamusnaanta laguma ogolaanayo, waa inay jufo jufo isku caddeeyaan. Habar Gidir awalba aqli xumada waa lagu garanaya, ayaka dabbuu ku shubay, meel kastuu dagaal uga furay. Wuxuu leeyahay hooyay dagaalkan qabsado, marna Maylan ku duula xaggaa lagu soo laynayay, marna waxaa lagu soo laynayay xagga Puntland. Marka dhiigbixis buu ku sameynayay su ayaka inuu meel cidlaa uga helo. Ayakana ma u dagaalami doonaan lama oga. Marka aniga midda iga nixisay oo aadkaa uga cabsanayo waa calooshooda shaqaystayaal Janjawiid Soomaaliya sheegi jirtay. Suurtagalna way noqon kartaa, sababtaa waxaan haddeertaan laynayaa Suudaan oo carruurtii iyo dumarkii laynaya waa loo jeedaa. Marka halkaas midna haa Soomaali baa noqonaysaa inay isdifaacdo, laakiinse Hawiya laftirkoodana hadday ahaadaan meeshii laga soo duulayay, ayaka laftirkoodana waa lagu darayaa dabka, dabka waa la raacinaya, sababtaa qoriga qiiqiisa waa la isla tuuraa. Marka leeyahay isbari yeelaan, ayakaa laga rabaa inay yidhahdaan annaka dhulkeenna kama duulaysid, mise inaan la dagaalamaan. Soomaalidana haddii calooshoodu shaqaystayaal la keeno, si arxan daran haddaa u dishin ayakoo nool, maqaarka haddaa ka siibtiin gambar ka samaysta, se calooshoodu shaqaystayaal dambe waddankanba ugu soo baxa min inay imaadaan haddii hataa milyano la siinayo.
Waay, ciidamada Masar way ogolaadeen in Soomaaliya ay yimaadaan. Ka waran iyadana maxaa ka dhalanaya?
Xaggee la geynayaa? Reer Mayland ma ogolaanayaan in ayaka loo keeno? Waa su'aal meesha taalla. Mise waxaa la geenayaa dhulka Habargidir? Sababtaa ciidankan maxay nagu soo kordhinaya? Nin Masaariya ku imaanaya ku dagaalamaya ma jiro.
Un in la barto iyo meelaha ka jilicsan tahay iyo sida qabiilada laiskugu diri karayo. Hadda iyo kowa waa inay balaayo kusoo dhex gashaa, sidii Meles Zenawi noo soo dhex galay oo kale, uu noo kala bartay, uu noo kala furfurayay.
Waay.
Be hadda iyo kow waxay noqonaysaa carabtan inay ku kala bartaan.
Daroniska Daroniska isqarxinaya iyo kuwa wax duqaynaya iyo hubkan China iyo Ruushka iyo Iiraan laga soo iibiyey ee Jabuuti yaalla ee Xasan Sheekh Maxamuud loo soo wadaa, ka waran macnihii maxaa ka dhalan kara oo la rabo in dictaatoriyad lagu hirgeliyo?
Anigoo ogolahay. Geedahaas la keenayo droneka, laa shaka dhibaato badan way ka dhalanaysaa, laakiinse miyaa la isweydiiyey caqabadda ka imaan karta? Cumar Geelle laftirkiisa hadduu waxaan asaga soo gudbinayo, miyuunan ogeen dadkan hadday drone keensadaan inay asaga iyo madaxtooyadiisa ku qaraacayaan? Haamanka shidaalka ee Jabuuti in lagu qaraacayo ma oga miya? Meeshaan way meeshii la raba Ciise inay ka hadlaan, ay yidhaahdaan annaka cadaawad hana dhex gelin. Sababtaa qoryo la keenaya, wax kasta la garay, droono la keenayo, cirka looga soo daadinayo dadka, taasi waa sheeko kaloo cusub.
Waay, hindisaha dastuurka cusub, hindisaha qodobka 36aad ee tilmaamaya 2 sano qofka dalka waa inuu joogaa, basaboor ajnabi waa inuusan, maxkamad waa in waxaasi maxaa macnihi maxaad u fahamtay? Farmaajo iyo Deni miyaa loola jeedaa inaysan soo tartamin?
Waxaasi waa nacnaada Xasan Sheekh. Intaasoo sanuu ka maqnaa oo maxay ahayd bele la soo shiraya, mar uu Turkiga sirsir sir ahaan kula soo shiro, mar uu Talyaaniga aado, waxaasi qof ka dhegaysanaya male. Midda kaleo Xasan Sheekh u baahan yahay inuu isweydiiyo, Aadanow, waxa weeye: Xasan Sheikhow, dadka miyay ku rabaan inaad soo laabatid? Ma qof baa maanta ku raba inaad soo laabatid? Ma qof baa kugu dagaalamaya? War hooy, wixii ku dhacay Khadaafi oo kale yaanan kugu dhicin oo waddada dhexdeeda qori lagugu wasin mise bir sidii Khadaafi lagu sameeyey oo kale. Akhlaaq isku yaal oo meeshaan ka soco, aysan ahaan ummaddan xalaalahoodaa soo foganaysay, dadkooda aad laynaysay, halaagga amarsiisay, yaanan kugu ciilbixin oo ku oodkacan.
Waaya.
Su'aalaha.
Su-aal kalaan ku weydiinayaa. Dowladda Maryland way hadashay saacadihii ugu dambeeyey, waxay tilmaantay isbaarada cidda dhigataba waa kuwa deegaanka aan u dhalan oo magaca dowladda wata ee saraakiisha ah. Waxay sheegeen dad deegaankaan aan u dhalan inaysan saraakiil ka noqon doonin, shaqana ay ka qabanayaan. Awooddaas xaggee ka keeneen?
Hadda awooddaas waa isku tashiga. Ha fiiriyaan Puntland, reer Myland dad uga badan ma laha. Barow bar weeye shacabka Puntland degan haddaana ka badnayn maanta, sababtaa shacabkii halkaas way yaacayaan, maasha Allah, reer Maylandna way soo galayaan, haba soo galaan, ha soo camiraan, kusoo qamo waa leeyahay, dhulka waa dhulkiini, beera ka samaysta. Reer Mayland siyaasadda way ku jiraan oo siyaasadda hoose oo dhan Puntland way wada haystaan oo golaha hoose oo dhan ayaga ka wada buuxa, meelaha kale way ka buuxaan. Laakiinse u fiirso, militariga laguma darin, inkastoo aniga aan rabo in la tababaro oo xabado la siiyo, la yidhaahdo gurigiina keensada, berita ka maalin haddii lasoo duulo dhulka waa degantiin, wax waa ka difaacaysin, waa u ogolahay. Laakiinse haddii militariga lagu daray waxyaalahan dhibaata keenaysa. Marka waxaa ku fiican in la yidhaahdo haddii waxay soo gaaraan, annakaa wejiga naga gubanayaa, annakaa amnigaada sugaana. Dadkii reer Puntland oo Myland deganna sidoo kale iyo ummadaha kale oo Myland deganna isla sidoo kale, sababta amni darrada meesha ka imaanaysa waa runta, waa dad meesha aanan joogin, aanan deganayn, oonan deegaan ku haysan. Walaal, waxyaalo kalena waa rabay inaan ka hadlo oo cunadii iyo waxaas
Waxyaabaha aragti inaad ka hadashid sheeg.
Okay, cunada ka hadlaysay oo kayd hala dhigtaa dhehaysay. Marka cunadaas markaa sheegaysay baa waxaan rabaa inaa ka sheesiyo xoogaa yaroo waanaa maamul goboleedyada mas'uuliyaddaas ay saaran tahay inay ayaga cunno u sameeyaan dadka. Laakiinse dadka waxaa rabaa inaa also ka waaniyo cunnada nalagu soo sadaqaysto, naloo keeno. Hadda haddaa fiirisa channelka DW, wuxuu ka hadlayay Jarmanka beerahoodoo sumaysan oo forever chemicals waxaa la yidhahdo PFAS ku sumaysan yihiin, oo biyihii iyo ciiddii baa sumaysan oo biyihii dhulka ahaa baaba sii sumaysan. Marka waxaa dhacaya, beerihii baa la fiirinayaa, dalagii ka soo dhacay waxaa la leeyahay dalagan waa dalag
Aad iyo aad.
kara. U fiirso, laakiinse kuma dhahayaan dalagan aadanaha iskaga gadeenaayo, shacabkeenna ma siinayna, haddaan soo goyno baa maraakiib ku ridanaayo, ummadahaas kale u dhoofinayna. Marka kansarkaa soo batay iyo waxyaalahan oo dhan, waxaan leeyahay dadka ka kaaftooma cunno banaanka laga keena, haba ka soo gadanina.
Waxaa idinka beerateen keliya cuna. Midda kale aa ku u sheegaya dadka xoolahan badanaya oo baaba'ayo dhirtii oo dhanna ka siinaya ha la joojiyo. Xoolaha nambarkooda ha la tarakoobo, ha la yidhaahdo meeshaani dhulka.
Waay, annagu waxaanu sheegnay dadka inay beerahooda tabcadaan ee badarkooda ay soo saardhaan, kaydsadaan. Gaajaa soo socotaan dhaan. Gaajo ma soo socotaa mise gaajo sooma socoto?
Oodkana hala kaydsado, hilibkana haddii la qalasheed.
Gaajo ma soo socotaa mise gaajo sooma socoto?
Hawlaha hilibkana way soo socotaa, way soo socotaa. Dagaaladii adduunka maxay ahayd, dadkan reer galbeedka iyo ummadahan kalena badanaa beerihii oo dhan bay baxrimiyaan oo beerahooda iskama soo baxayaan. Annaka dhulkeena alxamdulilah wuu noo fiican yahay, laakiinse kemikaladan suntan la keenayo hadda iyo kow haddii lagu shubo, u fiirso ayaka laftirkooda afkooda ku khirtay dadka Yurub jooga, beerta marka lagu shubaba intay ka jaraysaa ka badan intay gelinayso oo nafaqadiibay ka sii dilaysaa, ka sii dilaysaa, ka sii dilaysaa. Wayna og yihiin taasi. Marka dadkan kemikalada la soo ordaya waa cadaawad annakana loo qabo. Kemikaladana iska ilaaliya, dhulkiina wixii ka baxa.
Marka kiimikada waxay la mid tahay sidii haweeney iskeeda u dhashay iyo natureka waxay kala yihiin haweeney iskeeda u dhashay iyo haweeney iyadoo macnihii fooshii aan gaarin ilmaha inta cirbad lagu duro, ma arkayse foosha ah ma dhalaysa la dhaho oo la qalo waaye, ama ma arkayse qof iscadeeyey oo kale jirkiisii dubka difaac iska qaaday iyo qof aan iska qaadin oo macnihii Ilaahay u abuuray, saas oo kale waa soo dhulka.
Ha, aad aad iyo aad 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 iyo aad walaale, aad iyo aad. Ama dumar caloosha laga qalay uurkii, marka caloosha laga qalayana saddex ka badan laguma qali karo, waa isla tabtaasoo kale. Marka ayakaa dhulkooda soo hadeertan sharci bayba u sameynayaan Yurubka, kuwa u qaabilsan xagga cunnada ee dhahayaan kemikalada qaar waa in la kala mamnuucaa. Hadeertaanba ayakii kow hadeertaan baaritaan sii galaya. Midda kalea dadka ku sii waaninaya oodkaca hilibka hal la shisho oo subaga lagu dhex muddu ku haynaya, kaasi ha la badsado, ha la samaysto. Xoolaha intaanan abaarta kaaga baabi'in qaloo oodkac ka samaysa, kalluunka badda soo qabsoo, qallajiso, qaarna gasacadayso. Taasi markaa xaggaas oga baxo. Isbaaraa ka hadlaysa walaalow. Isbaarada waxaa keenaysaa wax soo saar la'aanta. Halka maamul goboleed iyo halka madaxweyne, maasha Allah, aniga arkayo daacad u ah dadka waa Lafta Gareen oo maasha Allah shilin qaadanay oo maasha Allah beerta Baydhabo laga sameeyey waa u jeedaa, laamiyada Baydhabo sida loo sameynayo. Mayland shilin kama baxo, laakiinse gobollada kale sida Puntland oo kale la leeyahay $80 milyan baa doorasho lagu sameynaya. Isla intaasoo kale sanad kastana Puntland waxaa ka baxdaa oo bannaankaas ay maal gashadaan meelahaas waddamada shisheeye ee Dubai ugu yaraan 300 ilaa 200 milyan oo dollar, oo lacagahaas waxaaba ku jira dahabka laga guranayo buuraha. Marka hal mid baa rabay inaan Saciid Deni weydiiyo, waana mid aniga TV-ga ka arkay oo nin reer Gaalkacyadoo beer samaystay, beer aadan innaba caadi ahayn oo xayawaankiina uu ku dhex dhaqanayaa, beertiina wuu ku dhex yaalaa meesha, oo beertaasi waxayba quudin kartaaba dhowr boqol oo qof. Beertii marka la weydiiyey wuxuu yidhahaa dhowr boqol oo kun baa ku kacday. Marka annaka dhulkan naga batay maasha Allah oo maxay ahayd la isticmaali karin, ma wuxuu awoodi waayay Saciid Deni bil kasta inuu half million beerahaasoo kale dadka ugu maalgeliyo, intaasoo beero bil kasta uu sameeyo, hataa dadka barakacayaasha beero loo sameeyo oo dalagii la soo badiyo, waxay soo saarkii biyo xiranadii la badiyo? Miyuu 50 milyan keliya hadduu geeska u dhigo in la geliyo wax soo saarka iyo beeraha, xataa gobolkaas Puntland oo lahayn maxay webiyada keligiis baaba maxay ahayd barobar Soomaalida quudin kara. Marka waxaa dhahay, waxaa ku dhihi lahaa dadka kula taliya bal wax ka bedel, sababta annaka uma jeedno wax dhan oo waddankaa ku soo kordhinaysid. Dadkii qashinkii haddii la qaadayo, qashinkii dhulkii unbuu 30kii sano la soo dhaafaya ka buuxsamay. Ha qashinka dadkaa laga kala habeeyo. Intaasaa ku soo gabagabaysanaya walaal, haddaad su'aal ii qabin.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isaga ah stuudiyaha inoogu warramayey. Ma arkayse fiican buu u dhigay, ma arkayse wuu mahadsan yahay. Waxaan soo qaban doonnaa insha Allahu tacaala, ma arkayse Hindo Cosoble ayaan soo qaban doonnaa. Hindo waa gabar wadaniyad oo Soomaaliyeed ah, waana Habargidir hadda ogow. Haye Hinda, soo dhowow Hinday. Ma arkayse xaaladda waad u jeedaa, teenaan ku hormaraynaa.
Waa dhawahay. Jimca mubaarak marka hore. Waa u jeedaa.
Mayland waxay leedahay sarkaal aan u dhalan deegaankan Shabeellada Hoose ma sii joogi doono mana xukumi doono. Meeshana waxaa u badan Habar Gidirta ah ka dhalatay aa u badan saraakiisha meesha taliyaalka ah. Seed u aragtaa hadalkaas?
Hadal fiican waaynayo in laga saaro nin walba gobolkiisa iyo goofkiisa xukunta isaga, ilaa isagaa u damqanayo. Waa ifaham sooma?
Qofka xoolo uu leeyahay u damqadaa, wuxuusan lahayn uma damqada. Xaqiiqa waay taas, waa igaratano. Aniga Habargidir haddaan u dhashay, aakhira aboorkan bay ka jafaysaa. Habargidir hadday qaldan tahay way qaldan tahay, haddii laga qaldan yahay waa laga qaldan yahay. Laakiin hadda waxaan ujeednaa inay, maxaa la dhihi jiray, meel xun ay marayso xalkooda, laakiin ninkaanaba ka daba keena soomaa Xasana waajibkooda marsiiya. Marka Mayland Lafta Gareen ha iska soo ceyriyo nimankaas. Hadduu soo ceyrin waayo, sida hadaayaha sheegaysay, niman kale ha lagu soo kor magacaabo. Xeradooda hadday ku jiri waayaan, hadday jidkaa qabsadaano.
Waay.
Taasaa waajiba.
Hindaay, maantay Galmudug ciidamadii xoogga dalka isbaarooyin bay dhigteen, mushaar la'aan, gaajo, garaam la'aan, iidaan la'aan. Ma arkayse, sideed u aragtaa taas?
Waa silac hadee, waa la iska ogaa waxaana dhan imaanayaan Soomaa, ilaa nin baa xoolihii xabsaday oo la tegay qaarado kale, adduunyo kale ku maalgashtay. Waa fahamsamaha walaalkayo, shacabka Soomaaliyeedna wallaahi Xamaraa la hadlaa markasta. Waxaa la yidhi mataqaanaa Xasan dadkii waaba matagayaan magaciisa day maqlaan, Ilaah baa iga sarreeya.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maxay dadka oo dhan shiid ama busaarad iyo gaajo la sheeganayaan? In guryaha cashada reerka karsanaya in la dhacaa la jooga hadda, sabab lacagtii xaggee aade?
Dee walaalow, wadan aan shaqo lahayn oo dhaqaalihii waa ogeyd, waxaa loo dhiibay hay'ado dhisan, waxaa loo dhiibay wax kasta oo sallaxanaan ku iri meeshii la rabay halkaas inuu ka sii wado, sii xoojiyo. Haddee waad ogeyd wuxuu dhigay, qof walba oo damiir la ujeeday runtii. Ani Aadanow haddaa hindahay, wallaahi wax badan waxaan isweydiiyaa, mataqaanaa ninkan Xasan la dhahayo, talow niyow ninkan ma Soomaaliya? Mararka qaarkood calaamsi alaam saaraa soomaalinimadiisa, sababtoo dhaqankiisa markaa fiiriso, hadalladiisa markaa dhegaysato, wixii uu ku hadli jiray shalay, wuxuu dhahayay doorasho annaga midda ama ha xumaato ama ha fiicnaato, annaga midaa isla ognaa rabnaa, midaa isla garanno. Hadda maanta waa maqlaysaa wuxuu dhigaya sooma? Bal ilaa wixii uu ku hadlay shalay oo dhanna waa wada duuban yihiin, ka war. Markaasaa loo soo wada dhigaya aan ku iri baraha bulshada hadalladiisa. Waa nin aan ismaqlin, wadankii cunaqabatay inuu saaray Soomaaliya, waa dulaysta ninkan. Kan Ilaahay ha ka qabta ummadda Soomaaliyeed. Runta haddaan kuu sheego, asaga keligiis maa iyo xayndaabka la socdo. Habeen dhayd waxaa la iiga sheekeynaya wiil Xamar joogo, wiilka uu dhasho dhalay Xasan. Runta cayn maahan, waxa dhacay waaye, waxa jiro waaye, wadanka jiro waaye. Dad yayse u qaadan inaa aniga caynaya ama aan wax kala qalad kusma iyo aniga qofkaas Ilaahaan ka magan galay. Wuxuu iiga sheekeeyey wiilka uu dhalay oo u dhiibtay ammaanka, asaga laftigiisa waa la ilaaliyaa oo afar baabuur oo technic iyo ilaalsa. Waxaa loo keenaa gabarba gabadhay ka qurux badantaa loo keenaa meel Liido, meelahaas meel ku taalla hul ah oo shiishada lagu cabo.
Gabadha gabar walba Gabadha ay ka qurux badan tahay ayaa loo keenaa, maxaa ka wadaa? Macnihii gabadha muxuu macnihii muxuu ku sameeyaa?
Ciidanka waa ogtaa dee muxuu ku samaynaya, wixii lagu samayn jiro ku samaynaya sooma. Gabadhi waa loo tagaa, waxaa laleeyahay caawa lacagaa kusoo doonatay, adduunyada waxa waaye waxaa rabtaa helaysaa, saa rabtaa yeelaysaa, haddee caawa aduu calanka ku saaran yahay waay, waa lagu calaamad saartay waay.
Laakiin hadduu guursado uu qaba dhib male soomaan?
Hadduu guursado caadi waaye, sunat rasuul waaye, taa waaye, taas lama diidi karo. Laakiin gabadhii waa raacday, markay raacda mana diidi karto oo day diidda waa ogtahay waxa ku dhacay. Waa raacday, mar alle markay raacday habeenkaas waxay laga rabaa laga dhamaystay, kadibna tuug maaragta ma aragta xaqiiq waaye.
Marka habeen kasta haddii mid cusub loo keenayo, sow afar kama badna? Qofka raggaana islaamka afar uu guursan karaa soomaan?
Guursado war, hadduu guursado ciil maahan, ma guursanayo. Waxaan zino waxa waaye, waa uu sinaysanayaa kan wiil uu dhalay iyo wixii sinaysan jiro oo dhan waaye.
Subxaan Allah.
Waa ifahantsamaa ee hadduu guursanayo waa wax fiican ee aan lahayn. Ma guursanayo, gabdhihiina waa hadlaynayaa ninkan. Aniga Xamar dad badan oo aqaana waxaa yidhi gabdhihiina ilaalsadaya habeenka, haddaa u malaysaa inay idiin jiifaan, inay maqan yihiin dhici kartee, bal sariirta soo ilbaabka furo, sariirta hubiyo. Wallahi wax kala badhihin inaan been kuu sheegayn, ma fahamte? Okay Aadanow, arrintan uu leeyahay madaxweynaha waa inuu muddo 2 sano wadanka joogo, waa inuu celiyo hadduu baasboor ajnabi wato, asaga Kenyaanka iyo maxaa la dhihi jiray Jabuutiyaanka uu watana asaga ma qabanayo miyaa sharciga kaala? Asaga sharci uu ka wen yahay ninkan.
Maya, laakiin Dastuurka waxaa lagu Hindisaha sharciga waxaa lagu qoray madaxweynaha hadda jooga kuma jiro.
In isweydiiyo waay. Waay, asaga maxaa ka saaray? Maxaa ka saaray asaga madaxweynaha hadda jooga?
Marka dictaatoriyad ma tahay mise maahan? Sharci aan loo sinnayn.
Hadda waaba la
Hal qof keliya loogu danaynayo maxay tahay?
Kutubka u ogolaaday asaga.
Fiiri, Madaxweynaha wuxuu leeyahay aniga wuxuu leeyahay xisaabtaydu waa gooni, laakiin dadka kale oo dhan sharcigan wuu qabanayaa.
Ha.
Ka warran taasi?
Sharciga waa loo siman yahay, waa i fahamsanaha aadanow. Ama madaxweyne ahow ama maxaa la dhihi jira boqor isku sheeg, waxaa rabta ahow, sharciga waa loo siman yahay. Sharciga dadka oo dhan oo wada qabanaa, isagana Xasanna sharciga ma sarreyn karo, sharciga inuu sarreeyo waaye. Laakiin waxaa muuqato meesha waxa ka jira waa sheekadaas. Mid kalena waa kuu sheegaa, fiiri baraha bulshada waxaa socda barya qaar. Haddaa xasuusato inuu dhihi jiray Xasan masaajidka dhexdiisa guddaan 24 saac ee maalmood ay ku dumaysa hadalka saacado muu dhihin afar 24 cisho.
Waay.
Ma ii fahamta aniga saan u maqlaayay hadalka.
Laakiin maanta laakiin maanta masaajidkii uu dib u soo istaagay madaxweynaha markii hindisa sharciyeedkan la keenay golaha wasiirada, qof iyo cod doorasho ay dhaheen. Maantay mucaaradkii uu caayey, ma ogi inay soo dayn doonaan iyo inay jarjari doonaan. Haddaa ayaa sheegayba markaan life soo galay. Ma arkaysa macnihi weerar ku qaaday, wuu caytamay. Masaajidka in lagu caytamo horta shareecada islaamka ma qabtaa dad lagu dulmiyo?
Ma qabto shareecad islaam. Ninkan masaajidkiiba wuu xaarameeyey soomaa walaalo?
Waay.
Innaga waxaan dhihi karna male ninkan.
Waay.
Waxaan kuu waday warka aan kuu dhamaystira bas adoo raaliyo.
Ii dhamaystir. Hay hay.
Waxaa la wadaa hadda haddaa arkaysi haddii kaleeto kooshiina Coley lagu sheegayo oo youtubera ayaa wuxuu dhex joogaa Xamar uu joogaa meesha qaar kaloo badan, keligiis ma waa badan yihiin. Waxaa la wadaa sheeke ah Maakhir State ayaa la wadaa. Fiiriya aadanow, meesha waxaa la dhabar awal waxay ahayd Sool iyo Sool ahayd sooma waxaan dhila Lascaanood, hadda Maakhiraa la wadaa. Marka Maakhir State waxaan leeyahay lagama gorgortami kara. Yaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo? Dani ayaa la rabaa in lagu dhabar jabiyo. Taasna waa socotaa aadanow.
Aad iyo aad. Hindaay, adiga Adiga ma ku qanacsan tahay Habar Gidirta aa ka dhalatay ee saraakiisha ka gobolka Shabeellada Hoose in laga soo eriyo oo ma arkaysa kuwa isbaarada dhiganayana xabadda dabada laga soo geliyo hadday taagan tahay?
Haddaa ogtahay. Si fiican ha laga soo eriyo abuu, dabada xabadaha looga soo furo.
Waay, laakiin Habar Gidir Shabeellada Hoose keliya ma ahan ee magaalada Muqdishona Xasan Sheekh Maxamuud buuggiisa waxaa ku dhigan in ijaar xataa laga saaro, gobolladooda lagu celiyo.
May maqlay aadanow?
Dadkan waa khaa'iniin buu yidhi.
Haddi
Qaraxyada iyagaa keena, weji male, diin male, lama aamini karo nin iyo naag. Ma arkaysa kuwaan waa in gobolladooda keliya lagu celiyaa, Xamarna waa in ay ku hubaysnaadaan Raxweyn iyo Abgaal oo keliya. Saasuu leeyahay Xasan. Ma ku raacsanta adiga?
Aadano, aniga taasna kuma raaxsani. Shacab waa shacab Soomaaliyeed. Dad badan oo Xamar joogo waxaa joogo intaasoo sano deganaan jiray oo ahayn dagaalada keliya ahayn, laakiin haddana ma ahan Habargidir keliya in la bar tilmaamsada ma ahan. Haddii ay dhacdana waa waxay ayaga isku dhigeen. Xaqiiqda markaan ku hadla aboo macaano, aniga shacab ma u kala yeelinayay Abgaal iyo maxaa la dhihi jiray. Markay timaado caasimadda waddanka in loo wada sinaado ayaa waajiba. Mideeda kale, Xasan iyo Habargidir, Habargidir meesha iyadaa isdhigtay. Xasan iyaga ayaa u ololeeyeen shalay, ayagaa dhaheen 91-diyaa loo noqonayaa, ayagaa geel u qashay, ayaga ayaa iyaga la waa sheekada ma ifaantay, ayagaa is eedeeyeen, cid kale eedi karaan male. Xaqiiqda markii laga hadlo, Habargidir oo dhanna maahane, waa afartii oo maxaa la dhihi jiray jaahiliinta ahaa oo maxaa la dhihi jiray jeebweynta ahayd waaye.
Waay.
Waxaa meesha joogay oo u ololeynayay.
Xasan Sheekh Maxamuud markii dal xoreeyay ay lahaayeen Habar Gidirta ay u ololeynayeen, dagaal weji koobaadaan galaynaa buu yidhi. Hubkii koonfurta iyo mooryaantii o dhan xagguu geeyey. Markuu qiimeeyeyna ciidamada xoogguu ku jarjaray hubkii si Habar Gidir oo gooni u taagan oo dagaalami karta aan loo helin. Hadda markay xisaabta ay ku xumaatay oo daarihii uu ka saaray, meel walba uu xilalkii uu ka xayuubiyey, shacab uu ka dhigay, hadday leeyihiin Habar Gidir hubkii Galmudug wixii dabaadiga Xamaraan la imaanaynaa oo la dagaalamaynaa. Waddadee la soo marinaa marka? Xawaadlana jidkuu fadhiyaa, eeraboorkii lagama soo dejin karo.
Waa goorma goortay aaba leeyihiin abo? Shalay markaan hadlayno oon dhaqaylinayno maxay noo maqli waayeen? Soo kama fiicnayn taas. Mideeda kale, hadda dagaal wax ma batarahay. Dagaal haddii la galaayo hala sugo ilaa doorashada Xasan meeshuu wax wada hala arko, laakiin hadda saacadan in la yidhaha waa la dagaalamaa shacabka masaakiin.
Laakiin doorashada marka la gaaro inay dagaalami doonaan ayuu daatadooda ogaa, iyagoo dal xoreey dhahaayo isagana sidaasuu u dejiyey. Yaa khasaaro qaba? Yaa wax khiyaanay? Ma Habar Gidiraa wax khiyaantay mise Xasanaa khiyaano geysta horta?
Xasana wax khiyaar waa loo jeedaa soomaa.
Laakiin Habar Gidir iyada xataa sow iyadoo ra'iisul wasaaraha Farmaajo ma khiyaanin?
Dabcan hadee waa nafsiga soomaa, nafsiga awal aadan oo fiiri nafsiga dabayl wuxuu waxaa wada diidiin, hadda dabayshuu la socdaa dabaysha.
Wallahi inaa been kuu sheegay.
Marka waxaa weeye Gantaalihiisa gabadhii ku haystay gantaalihiisa jacayli gaadho nafsiga gadooma kaga badee miya?
Nafsigii shalay ay galeen. Marka gantaaladii meel kalaa ka raadin aadan, gantaaladii ayaa maanta socda, wallahi inaa been kuu sheegay. Marka walaa
Aad iyo aad.
Digaya horta maalintii maxaa waaye, Ilaahay khayrkaana wadaafajiyo ku digaano. Soomaaliya waxaa fiican inay ducaystaan inta kulligood laftigooda, xataa ducada lagama aqbalayo. Aniga saa dareemaya, dad badanoo waxaa jira xaaraan cunay ama xaaraan kusoo koray, kuwaas laaya anfac waaye, laakiin inta xalaal quudatada eh hala duceeyo, dalka ha loo duceeyo, dadkan ha ducaystaano. Ninkan sida uu qasaha badan asagii xulufadiisa inuu Ilaahay dhaafiyo. Intaasaan kaaga tagaa walaalkay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay gabadhaasi. Waxay ahayd Hinda Cosoble oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation marti inoogu ahayd.